Kulankan dadweyne ee dib u eegista dastuurka oo socon doona 2 cisho ayaa mas'uuliyiinta ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo qeybaha bulshada. Dhammaantoodna waxaa maalmaha uu socdo ay ka dhiiban doonaan aragtidooda ku wajahan heshiisyada siyaasadeed oo lagu gaaray madasha Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ay madasha sidoo kale goobjoog ka yihiin wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, aqoon-yahano ka kala socda jaamacadaha, xubno ka socday hay'adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Faysal Aadan Xasan, xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo ugu horeyn hadalka furitaanka jeediyey, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Meeshaan marka waxaan u joognaa waxa ay tahay inaan dhegaysano aaraahda iyo aragtida. Kow, in lasoo bandhigo maanta meeshaan taagannahay, guulaha la gaaray, caqabadaha iyo fursadaha jira, dadkuna ay aragtidooda ku biiriyaan oo aysan noqon wax keliya oo wasaaradaha iyo howlaha hay'adaha ku lug leh keliya ay go'aan ka gaaraan, laakiin annaga markasta fakarkeena iyo aragtideenna iyo dib u hagaajintaan dastuurka dib u hagaajinayna ay ku dhisnaato hadba aragtida dadka ka timaada, haddii Allah wadal yiraahdo.
Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, wasiirka dastuurka Hirshabelle, ayaa sheegay in muhiimadda qodobada laga doodayo muddada uu socdo ay aragtidooda ka dhiiban doonaan, isagoo u rajeeyey in kulankan wax mirdhal ah ay kasoo baxaan.
Runtii qodobada la isku hayo dastuurkani waxaa waaye waa sagaal qodob ugu waaweyn ay ka mid tahay fiscal federalism-ka ah. Sidaa darteedna waxaa aaminsannahay dastuurkana waa heshiis bulsho oo qeexaya oo isku haya ummadda oo dhan. Kay Hirshabelle ahaana waxaan aad diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano.
Saciid Axmed Cali, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ay ka qaybgelinta bulshada ee doodaha dastuurka ay fududeynayso wax ku lahaanshaha dastuurka.
Dastuurkana markiisii horeba uu ahaa wax bulshada xaggeeda ka yimaado oo heshiis bulsho ah oo bulshada xaggeeda ka yimaaday, oo wax bulshadu ay raalli iskaga tahay oo ay ku qanacsan tahay in nidaamkeeda dawliga lagu dhiso, ay ku kala dambeeyaan oo muwaadin waliba xuquuqaadkiisa iyo waajibaadka lagu leeyahay meesha ay ku caddahay, qaabkay isku xukumi lahaayeen, qaabkay isku dooran lahaayeen, qaabka garsoorka uu noqon lahaa. Yani markiisii hore maadaama sidaas uu ahaa bulshada xaggeeda uu ka yimaaday, haddana markii dib u eegis ama wax ka bedel lagu sameynayo in bulshada lagala tashto oo aragtidooda iyo fikirkooda la weydiiyo, xaqiiqdii wax laga maarmaan ah waaye.
Farxiyo Muumin oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa ku boorisay inay ka qaybgalayaashu si hufan u dhiibtaan ra'yigooda.
Runtii dastuurkeena waxaan ka saari karnaa qabyo qoraalka uu yahay, waxaan geyn karnaa dariiqaan ka qaadi karnaa uu 10kii sano, 12kii sano u yiilay, doodiisuna inay baarlamaanka ka bilaabata ee tahay, idinkana aa udub dhexaad u tihiin. Waxaan rajeynaa labadan maalmood inta aan joognay in wax wax ku ool ah ay kasoo baxaan oo anagana aan intaan qaada aan guddigii aniga aan hadda inta u fadhiyo aan maxay tahay aan wargeliyo oon u sheego. Marka fikirkiina iyo talooyinkiina runtii muhiim ay noo tahay.
Ugu dambeyntii, Muumino Sheekh Cumar oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo furtay shirka ayaa muujisay dadaalka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ay ku howlan tahay si loo gaaro dhammaystirka dastuurka.
Tan ugu horeyso, talaabta ugu horeyso qaadaya waxay ahayd in laga ciribtiraayo khawaariijta waddanka laga ciribtiraayo. Waatuu maanta u taagan yahay, uu joogo duur cidlo ah, uu ka tegay, uu u dhammaystiro, uu ciribtiro. Teeda labaadna ugu jirto waxay tahay dastuurkan inuu dhammaystirmo si waddankan loo helo dastuur laysku maamuli karo, muxuu ahayo, layskuna xukumi karo inuu noqdo. Waa labada muhiimka ah oo maanta u taagan yahay inay tahay. Annagana waa ku faraxsannahay, maanta waxaan u taagannahay, garabkiisaan nahay sidaan waxaas aan ku dhammaystiri lahayn. Maanta dhammaantiin meeshaan waxaan isugu yeerna waxay tahay sidii maanta meesha uu marayo dastuurkaanayti inaan iska xog wareysano, meel fiicanna inaan marsiino. Waxaa kaloo guulnoo ah sagaal xubnood ay ahaayeen arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed oo laysku haystay. Maanta waxay mareysaa in shan xubnood maanta guul fiican laga gaaro oo lagu heshiiyo, laysku afgarto. Afar keliyaa dhiman. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqs.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa la filayaa inay ka soo baxaan 1. In lasoo bandhigo heshiisyada laga gaaray arrimaha dastuurka. 2. In lagala tashado daneeyayaasha kala duwan si wax ku ool ah oo ay uga qayb qaadan karaan dib u eegista dastuurka. 3. In sare loo qaado dareenka wada shaqeynta, wadar ogolka iyo ka qaybgalka loo dhan yahay si loo gaaro go'aan wadar ogol ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.